Durdur Media Group oo aad garanayso ahna janaal weyn oo caana, Xasan Toobna agaasimo uu ka yahay, ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray. Taageerayaasha Durdur Media ayaa la yaaban sababta iyo weliba qaabka hawada looga saaray. Shirqool loo maleegay dad badanna ay ka soo shaqeeyeen ayaa afka uu haatan la galay, wayna guuleysteen dadkii isku dayay in shirqoolkaasi ay ku qaarijiyaan janaalka weyn ee Durdur Media Group. Daawada Durdur Media Group xalayto fiidkii warbixino ayaa lasoo geliyey, balse wixii ka dambeeyey ayaa shirqoolkii loo maleegay uu ku dhacay. Durdur Mediana gebi ahaanba hawada ayaa markaasi laga saaray, sida kuu muuqato oo meel walba markaasi aad ku arkayso. Haddaba cadowga Durdur Media Group ayaa muddooyinkii dambe soo korayey. Waxaa jira dad fara badan oo Durdur Media Group ay soo saarto oo janaalo kale sameysanaya, gebi ahaana ka tegayay. Balse haatan xogta muhiimka waxay tahay, yaa ka dambeeyey sheekadan? Asbuucii lasoo dhaafay Daahir Calasow ninka lagu magacaabo wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba hawada laga saarayo janaalada waxyaabaha xun ku kaco, waxyaabaha xunna sameeyo. Wuxuuna gebi ahaanba heshiisiiyey dadka isdagaashan, khaasatan YouTube-leyda, oo ku sheegay inay yihiin kuwo shar wado, muddooyinkii dambena dagaal xoogan wado, ayagu qudhooda wax xun sameynayay. Ugu dambeyna wuxuu ku hanjabay in gebi ahaanba laga saarayo janaalka joojin waayo dagaalka iyo aflagaadada uu ku hayo. Saas ay tahay, Nidaamiya oo kamid ah shaqaalaha Durdur Media ayaa gebi ahaanba ka tegay maalin ka hor inta aan Durdur Media hawada laga saarin. Balse Xasan Toob ayaa warbixin ka bixiyey kana hadlay ka tegitaanka Nidaamiya, wuxuuna ku sheegay in Durdur Media aysan qof u baahnayn, Nidaamiyana xilli saqdhaxa uu ka tegay Durdur Media iyadoo qof aysan ogeyn. Xogta marka waxay tahay, Nidaamiye ayaa ka dambeeyey oo janaalkani ka dambeeyey in uu burburo ama la haakin gareeyo, hawada laga saaro, mise waxaa jirta koox kale oo burburkaasi iyo weliba dagaalkaasi markaa ka dambeysay? Xogaha muhiimka ayaan helayno ayaa sheegaya in haatan Durdur Media iyo guddoomiyaha asxaabta dhammaan ay yihiin kuwa ku mashquulsan kuna howlan sidii dib loogu soo celi lahaa loona baari lahaa cidda ka dambeysa in hawada laga saaro janaalka caanka ah ee Durdur Media. Waxaana loo badinayaa in Nidaamiyo gebi ahaanba uu ka dambeeyey, maadaama xilliga uu ka tegey iyo hawada marka laga saaray Durdur Media ay isku dhowdahay.